Assalaamu calaykum. Nolosha waxaanu jeclahay isla nolosha lafteeda darteed. Noloshuna agteeda maaha shamac cimri gaaban ee waa qori holcaya oo intaan noolahay aan sidanayo, kadibna aan u dhiibayo jiilasha iga daba iman doona, iyada oo kaa haysa oo ifaysa. Waa ereyadii abwaankii iyo hoobalkii George Bernard Shaw. Waxa uu George Bernard Shaw ku dhashay 26-kii Julaay 1856-kii magaalada Dublin ee deegaanka Ireland. Saboolnimada iyo baahida reerkooda haysatayna waxa ay ka wiiqday Shaw dhanka waxbarashada, oo ma uu helin fursad waxbarasho oo dhammaystiran, oo 5 sano oo keliya ayuu dugsi aasaasiya qaatay. Kadibna dhanka halganka nolosha ayuu u jeestay, ilaa uu markii dambe noqday abwaan iyo qoraa masraxiyadeedyo hantay in uu waayihiisaas ugu horreeyo. Aabbihiina waxa uu ahaa khamriile cabtooy ah oo weliba balwadaystay. Qodobkaasina waxa uu sababay inuu Shaw ka dheeraado khamriga. Markii uu 15 sannadood jiray ayuu go'aansaday inuu dhididkiisa dheefsado, waxaana uu sannadkii ugu horreeyey shaqadiisa oo dhan ku shaqaynayay qoraannimo uu xafiis qalinka u hayey. Bisha dhanna waxa uu qaadan jiray hal gini. Bernard Shaw wuu nabcaa shaqooyinkaasuu hayo oo dhan, oo yaraantiisii markii uu 7 sano gaadhay ayuu bilaabay inuu akhriyo dhiganayaasha William Shakespeare, Kun Habeen iyo Habeen, kitaabka Baybalka iyo buugaag faneedyo kale. Waxaana mar walba indhihiisa hor taallay hankiisa iyo hibada uu leeyahay fanka iyo qoraa masraxiyadeednimada. Arrimahaasoo isbiirsadayna waxay sababeen in sanad guuradii dhalashadiisa ee 20aad uu iskula showro arrin ah: waxaan haystaa hal fursad oo aan hal nolol qaadanayo, fursaddaas kelida ahna kuma dayacayo shaqaalenimo. Waxaana uu faraha ka qaaday wixii uu ka shaqaynayeyba, waxaana uu u ambabaxay dhanka London. Halkaas ayuuna ka bilaabay jiiraalkii noloshiisa ee fanka iyo qoraa masraxeednimada ee magaciisa mashriq iyo maqribba gaadhsiiyey. Jidku uma uu saxar tirnayn, soo dhoweynaya damaashaadna lagagama hortegin waxqabadyadiisa iyo qoraalladiisa. Sannadkii koowaad wixii uu qorayey iyo fankii wuu ku fashilmay, kii labaadna wuu ku fashilmay, kii saddexaadna sidoo kale, afraadna sidoo kale, shanaad, lixaad, toddobaad, siddeedaad iyo sannadkii sagaalaadna wixii uu qorayey wax midhodhal ah kama uu gaadhin. Buugaagtiisana marka uu tayo dhowrka u geeyo dib ayaa loogu soo celinayey, balse maadaama ay ahayd rabitaankiisa kama uu quusan, kama uu caajisin, kamana uu niyad jabin ee wuu sii waday. 9 sano kadib ayayna midhodhal u noqotay, isaguna uu go'ayba wax qorista iyo fanka. Waxaana uu go'aansaday maalin kasta inuu 5 bog qoro oo aanu kana badin kana yarayn. Muddadaas 9-ka sannadood ah ee uu ku fashilmayey waxqabadyadiisa, waxa uu wax adduuna shaqaystay 6 geni oo shanna uu mar helay, hal genina uu mar helay. Kabihiisa iyo dharkiisuna way ragcadaysnaayeen oo way toltollaayeen faqri aawadii wax uu ku beddelo marka uu waayey. Intaasna waxa cuntadiisa la halgami jirtay hooyadii, oo habeen ma uu arag gaajo. Hooyadii oo iyaduna meel kale ka shaqayn jirtay ayaa kafaalo qaaday cuntadiisa, oo waxa ay soo shaqaysaba cunto u soo siin jirtay. Sidaas ayayna ku qaateen 9-kaas sannadood ee horeba. Maruu cabbiray xaaladda halganka ee muddadaas la kulantayna waxa uu yidhi: qadhaadhka halgankaasaan soo galay anigu ma aanan soo dhadhamin, ee hooyaday ayaan ku tahalukeeyey oo soo dhadhamisay. Dabcan nin kasta oo adduunka saamayn ku lehna hooyadii ayaa ka dambaysa saamayntiisaas badanka ama xaaskiisa. Waxa uu noqday abwaanka ama hoobalka ugu mudan waayihiisaas, inkasta oo uu isagu nabcaa in kaalintaas koobaad lagu sheego, haddana waxa uu haystay kaalintaas ilaa dhimashadiisii. Waxaana uu ku guulaystay arrinka uu abwaan wal oo dhanka suugaanta ahiba xiiseeyo ee daneeyo, oo ahaa abaalmarinta Nobel ee suugaanta sannadkii 1926-kii. Abaalmarintaasna waxa uu la socday jeeg ay ku qoran yihiin 7000 oo gini, balse wuu diiday abaalmarintaas iyo hantidaasba oo ganafka ayuu ku dhuftay, isaga oo leh: abaalmarintaasi waa xadhig badbaado ah oo loo tuuro qof mar hore qooriga soo gaadhay oo aan halis ku jirin, umana baahni. Markii dambena cadaadis ku yimi aawadii wuu qaatay. Bernard Shaw waxa uu ahaa nin aad u dhuuban, aadna u khajilaad badan oo xishood badan. Ma uu awoodi jirin horraantii soo shaacbixiisa inuu dadka is-hortaago. Bandhigga uu dadka u soo jeedinayana isaga oo qoraala ayuu qaadan jiray, markaasna si ka gabadhgabadhsiin ah ayuu u akhriyi jiray. Bernard Shaw Waxa uu xilli noloshiisa ka mid ahaa u janjeedhay dhanka shuuciyadda iyo nidaamkii Sofiyeetka, balse aragtidaas waxa uu ku sheegay inay jidka markaas u nuurisay, inkasta oo uu markii dambe arkay inay qaldan tahay oo ka waabtay. Dhanka noloshiisa gaarka ah, markii uu 40 jirka ahaa ayuu bartay gabadh iyaduna 39 jir ah sanadkii 1896-kii. Gabadhaas ayuuna xidhiidh dhex maray. Gabadhaasna waxaa la odhan jiray Charlotte Bain Towson. Muddo 2 sannadood ah haddii uu xidhiidh gaalaad ka dhexeeyey labadoodaasna, 2 sano kadib iyaga oo aan arrimo guur isla soo hadal qaadin ayay u safartay dhanka Rooma. Maalmo kadibna inuu xanuunsaday ayaa loo sheegay. Kadibna inta ay dib u soo socdaashay ayay London ugu timi, waxaana ay aragtay isaga oo xaalad ba'an ku jira, qolka yar ee uu degan yahayna uu aad u liito oo aan lagu noolaan karayn. Waxaana ay ku cadaadisay inuu u raaco gurigeeda. Haddii uu ka yeelayna faraatiyadii guurka ayayba soo gadatay, sidaas ayayna guur ku galeen. Waxaana uu yidhi markii uu ka faalloonayay qodobkan: "Waxa aan u guursaday in aan ka dhabeeyo higsi aan in badan goobayey oo u arkayey in sida loo gaadhaa ay adag tahay, waana inaan helo qof aan ka fekero in ka badan inta aan naftayda ka fekero." Xaaskiisaasna waxa ay wada noolaayeen muddo 45 sannadood ah ilaa ay ka dhimatay 1943-kii. Bernard Shaw ma uu cuni jirin hilibka ee khudaarta oo keliya ayuu cuni jiray. Qodobkaasina waxa uu sababay inuu weligiiba caafimaadkiisu halis ku jiro oo aanu xanuun ka bixin, jidhkiisana ay xanuunada tibidda ama deficiency diseaseku ku bataan. Sidoo kalena ma uu jeclayn in magaciisa George loogu yeedho oo Bernard Shaw ayuu ka doorbidi jiray. George Bernard Shaw dhacdooyinka qosol kale ee laga soo wariyo waxaa ka mid ah inuu u yimi qoraa kale oo la hindise ahaa isaga. Qoraagaasina uu xoogaa isla yaro weynaa, waxaana uu qoraagaasi ku yidhi Bernard Shaw: "Aniga ayaa kaa mudan adiga, oo adigu waxaad wax u qortaa inaad lacag ku hesho, aniguna waxaan wax u qoraa inaan sharaf ku helo." Bernard Shaw waxa uu ugu jawaabay: "Waa runtaa, oo labadeenna mid waliba waxa ka dhiman ayuu raadinayaa." Marna waxa u yimi ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Churchill oo ahaa nin aad u buuran oo u calool weyn. Shawna waxa uu ahaa nin aad u dhuuban. Markaasuu ku yidhi ra'iisul wasaarihii isaga oo dacaayadeynaya: "War Shaw, qofka ku arkaa waxa uu moodayaa in dalkii Ingiriiska macaluuli ka dilaacday." Shawna waxa uu ugu jawaabay: "Mudane ra'iisul wasaare, qofka adiga ku arkaana waxa uu garanayaa sababta ay macaluushaasi u dhacday." Ugu dambayntii George Bernard Shaw waxa uu dhintay 1950-kii isagoo 94 jir ah, balse waxa uu ka tegey sooyaal qoto dheer iyo suugaan dhaxalgal u noqotay. Halkudhegyada George Bernard Shaw waxaa ka mid ah: "Haddii uu jiro arrin aad kaaga qosliya, dabagal oo ogow xaqiiqada rasmiga ee ku ladhan gadaashiisa." Nobel waan ka cafiyayaa dynamitkii uu sameeyey, balse kama cafiyayo abaalmarinta Nobel ee uu sameeyey. Qofka nolosha libinta ka gaadha waa ka baadho duruufta ku habboon, haddii uu waayana isagu midda sameeya. Iska jir qofka marka aad waxyeelayso aan kaa cadgoosan, adigana kuma saamaxayo, adiguna inaad naftaada saamaxdo kuuma oggolaanayo. Noloshu maaha inaad ogaato naftaada, ee waa inaad adigu naftaada hal abuurtaa. Horumarku isbeddel la'aan ma tallaabsado, kuwa aan habfekerkooda beddeli karinina wax kalena ma beddeli karaan. Ma jiro jacaylka daacadnimo badanka cuntadu. Suuraysigu waa bilowga hal abuurka. Waxaad malaysanaysaa wax aad jeclaysato, waxaanaad jeclaysanaysaa waxa aad malaysato, aakhirkana waxaad hal abuuraysaa waxa aad jeceshahay. Ku dadaal inaad hesho waxaad jeceshahay, haddii kale waxaad ku qasbanaanaysaa in aad jeclaato waxaad helayso. Ma joojinno ciyaarta maadaama aynu weynaanay, ee waxaynu u weynaanaa maadaama aynu joojinnay ciyaartii. Jacaylka koobaad waa xoogaa doqonnimo ah iyo faduulnimo dheeri ah. Ruuxa ay ilkuhu xanuunayaan qof kasta oo kaleba waxa uu u arkaa inuu badhaadhe ku jiro maadaama ay ilkuhu u bed qabaan. Adduunkan waxaa ka jira hal diin oo yeelatay boqolaal minguurinood. Garaadyahanku waxa uu la qabsadaa caalamka, agnaankuna waxa uu doonaa in caalamku uu isaga la qabsado. Horumarka aadamaha ee maantana waxa wada agnaano. Badhaadhaha iyo farxaddu waa sida wax soo saarka beeraha, waana inaynaan wada adeegsan haddii aynaan la soo bixi karayn. Marka uu doqonku wax xun sameeyo, waxa uu sheegtaa inuu waajibkiisa ahaa. Aqoonta kala barhka ahi way ka halis badan tahay jaahilnimada.
Nolosha halista iyo dhibaatooyinka badani way ka mudan tahay in la ixtiraamo nolosha madhan ee aan falgalka lahayn. Gabadha garaadka badani uma baahna in xaqay leedahay ay u doodo, kamana hor joogsato ninku inuu taliyo oo arrimiyo, maadaama ay iyadu isaga laftiisa maamulayso oo u talinayso. Iska cafi maangaabka, caadooyinka qabiilkiisa waxa uu u yaqaanaa xeerar dabiiciya oo waajib ahe. Beri hore ayaan bartay inaanan la legdamin doofaar, oo dhanna aniga ayaa ka wasakhoobaya, dhanna isaga ayaa libin ka dhiganaya maadaama uu ila loolamay. Caannimadaydu mar kasta oo aan fashilmaba way sii korodhaa. Aadamuhu heerka ugu sarreeya wuu gaadhi karaa, balse in badan kuma sii nagaan karo. Waddaniyaddu waa inaad aaminto in dalkaagu uu ka mudan yahay dalalka kale oo dhan, maadaama aad ku dhalatay uun. Maamulku ragga ma fasahaadiyo ee doqomada ayaa haddii maamul loo dhiibo fasahaadiya. Aqoontu ma xalliso dhibaato iyada oo aan abuurin 10 dhibaato oo kale. Aamusnaantu waa qaabka ugu tolmoon ee aad cid u xaqiri karto. Qaabka ugu tolmoon ee murugo looga badbaadaa waa inaadan naftaada siin xilli ay isku weydiiso ma faraxsan tahay mise waad murugaysan tahay, oo aad mar walba mashquulisaa. Ma noqon kartid haliyey adiga oo aan ka soo waayo arkin. Adduunku nabad heli maayo ilaa aadamaha laabtooda laga tiro waddaniyadda. Ciqaabta ugu weyn ee haysata beenaaluhu ma aha inaanay dadku rumaysan, ee waa inaanu isagu cidna rumaysan karin. Adigu waxaad aragtaa arrimo dhacay oo waxaad isweydiisaa maxay u dhaceen. Aniguna waxaan arkaa arrimo aan dhicin, markaasaan isweydiiyaa maxay u dhici waayeen. Marka uu nin doonayo inuu dilo shabeel, waxa uu ku sheegayaa xirfad. Marka uu shabeelku damco inuu dilo ninkana, waxa uu ku sheegayaa dugaagnimo. Haddii uu doqonku akhriyo buug badan oo doqonnimo ah, waxaa dhacaysa masiibo oo waxa uu noqonayaa doqon naftiisa ku kalsoon. Ku binee noloshaada qaacidada ah, wax walba ka horraysii ka farxinta naftaada. Gabadhu dhanka Ilaahay way uga dhowdahay ninka, oo halka ay iyadu ka cafiyeyso gafafkiisa ugu waaweyn, isagu kama cafiyayo dhacdhaceeda ugu yaryar. Haddii ay dumarku shakhsiyadda ragga u fiirfiirsanayaan, weligood ninba ma ay guursadeen. Badhaadhahaaga qof iyo shay midna ha ku xidhin, midkoodna kuguma waarayo eh. Way ku durayaan si ay afkaaga ugala soo baxaan waxa ugu xun ee aad odhan karto. Markaad tidhaahdidna waxay ku odhanayaan waa taas shakhsiyaddaada dhabta ahi, balse ma aha ee waa waxa ay iyagu iga doonayeen. Sumcaddaada waxa tashuushadeeye keliya ruuxa doonayay inuu sidaada noqdo ee ku fashilmay. Wax kasta oo farxaddaadu ku jirto sir ka dhigo. Aadamuhu wixii ay ogaadaanba way fasahaadiyaane. Xidhiidhkan bulshada la leeyahay waa sida caleemaha geedka, caleenta kusii taallaa midho dhal ayay noqotaa, caleenta ka dhacdaana kuma soo laabato. Ogow mar kasta oo qof uu maamuuskiisu kor u kaco, waxaa jira qof goobaya inuu hoos u soo celiyo. Markaan murugoodo waan heesaa, kadibna waxaan arkaa in codkaygu uu ka xun yahay dhibaatooyinkayga, waanan dhoolla caddeeyaa. Haddii in lagu raalligeliyo aadan jeclayn, adiguba gafafka aad dadka kale u geysanaysaa sidaasoo kale ayay u xanuun badan yihiin. Caagadda madhani way ka sawaxan badan tahay caagadda buuxda, garaadada dadkuna waa sidaasuun. Haddii aad ku guuldarraysato inaad qof kor ugu soo qaaddo heerka akhlaaqdaada, ha ka yeelin inuu isagu hoos kuugu dhigo heerka akhlaaqdiisa. Ma yaqaano dhadhanka badhaadhaha qofka noloshiisa ku xidha aragtida dadka kale. Laba arrin ayaa cayima shakhsiyadaada: samirkaaga marka aadan waxba haysan iyo habdhaqankaaga marka aad wax walba haysato. Waxaa jira dad sameeye dhacdooyinka iyo dad ay saameeyaan dhacdooyinkaasi iyo dad aan ogeynba waxa dhacaya. Gacaltooyada dhabta ahi waa wixii ficila ee la sameeyo, balse dhanka hadalka dadkuba waa wada faylasoofiin. Siyaasaddu waa hindisaha aad ey dugaaga ugu odhanayso ey wanaagsan ayaa tahay, si aad u hesho fursad aad ku qaadato dhagax oo ugu shiido. Dadku waa laba nooc: mid qof wanaagsan kuu arka oo kugu jeclaada, iyo mid qof wanaagsan kuu arka oo ku cuna. Dawaarluhu mar kasta oo aan u tago qiyaas ayuu iga qaadaa oo iima qiimeeyo qiyaastii uu hore iiga hayey, halka dadka kalena ay qiyaastii ugu horraysay weli iga haystaan. Keligii ayaana si garaadnimo leh iiga qiyaas qaata. Hala murmin qof jacaylan iyo qof cadhaysan, midkood qalbigiisa ayaa indhola, ka kalena garaadkiisa ayaa xidhan eh.
Haddii aad adigu dareemayso inaad tahay hal qof oo caalamkan ku dhaqan, waxaa jira qof adiga ku arkaya caalamkiisii oo dhan. Nadaafaddu way qurxoon tahay, se waxa ay ka sii qurxoon tahay marka uu garaadkeennu nadiifta yahay. Libintu ma aha inaadan gef samayn, ee libintu waa in gef markaa dhacay aadan mar labaad ku celin. Haddii laba tufaax oo aynu kala haysanno aynu isdhaafsanno, midkeenba hal tufaax ayuu helayaa. Haddii laba fikradood oo aynu kala haysanno aynu isdhaafsannana, midkeenba laba fikradood ayuu helayaa. Jacaylku waa ciyaarta keliya ee ama labada dhinacba libinta ka gaadhaan ama labada dhinacba ku khasaaraan. Laga yaabaa in qofku uu 8 saacadood u shaqeeyo mushahar dartii, 10 saacadoodna maamulaha wanaagsan dartii, balse fikradda uu aaminsan yahay 24-ka saacadoodba wuu u shaqeeyaa. Mararka qaar waxay carruurtu inagu yidhaahdaan erayo aynu dhibsanno si aynu inagu iyaga hortooda ka nidhi. Si aad islahan sarrayntaada u ilaashato, ka adkow qalbigaaga. Qofka qudha ee gabadh ku yidhaahda aamus ee ay ka aamustaa waa sawirlaha. Haddii aad tidhaahdo bulshada kala badh ayaa xun, waa lagaa xanaaqayaa. Haddii aad tidhaahdo bulshada kala badh ayaa wanaagsanna, waa lagugu wada farxayaa, iyada oo ay haddana labada weedhood isku macno yihiin. Waa la yaab in mugga wararka ee maalin kasta la soo tabiyaa uu la eg yahay mugga wargeyska oo aanu ka badnayn kana dhinayn. Aalaaba hadalka aad ka cabsato inaad tidhaahdaa waa hadalka ay habboon tahay in la yidhaahdaa. Dadka aaminsan in arrimaha qaar inay dhacaan aanay suuragal ahayni waa inaanay ka dhex gelin kuwa isku dayaya inay suure ka dhigaan. Ma garanayo waxa ay berriyi ii qarinayso, balse waxa aanu qarsaday anigu male wanaagsan. Wasalaamu calaykum